Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle. Qooqaaga qarankaba waad u hiilinaysaani. Kuwa ugu badan, ragga ugu badan ee Laascaanood ku xidhan waa niman Habar Jecla, waa nimanka difaaca bari, waa nimanka bari fadhiya. Taliyihii guutadii waxaan kuuri u talinayay 600, 800 ee halkaa laga qabsaday ee Faysal Bootan uu hogaaminayay, nayaa ay ku naaloonaysay, ay ka jaraysay xiniyaha Fiime Quuje, ay xiniyaha ka goynaysay, ya ay xiniyaha ka goynaysay, ku kaajaysay. Habar Jeclay u badan yihiin. Maanta haddaad naf iyo nashaado leedihiin, aad dhiig leedihiin, heedhe, maantaan idinkala ogaanaya.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynanaa mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Dowladnimo kaamilaynu doonaynaa, abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikhoo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa. Colaaduguma baahin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Waxa weeyaan haddaannu xumaynana gacanta inaannu marinaannu diyaaru nahay, inaannu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaannu diyaaru nahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay. Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay, oo Soomaali inay midowdo doontay, oo gabayo iyo murti u tiriyey, oo u socday, oo u halgamay, oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto.
Waayahay, kani waa Boqor Buur Madow. Waxa uu markaasi dhiiri gelinayaa isku soo dhoweynta iyo inay dib ugu soo noqdaan dadka shacabkaa ee markaasi reer Waqooyi Bari maamulkoodii Somaliland. Waxa uu ugu weyn ee guud ahaanba Somaliland laga hadalhayo waa imaanshaha iyo dib u soo noqoshada Fahiime Yuusuf Quuje. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay wax walba oo tabanaysaan waa laydinka xaal marinayaa, wax walba oo khaldamay markaasi xalkeeda ayaa la gelayaa. In aanu garta qaadanno ayaannu oggol lahay, idinkana xaal marinno dhibaatooyinkii iyo sidoo kale xasuuqii laynii geystay. Waad ogtihiinoo markii ay Sool go'aysay 8 bilood ayaa la duqaynayay dad birmageeda ahaa oo madaafiic nooc walba ay ku socdeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaana ahaa ninka markaasi gundhiga u ahaa halgankaas adag ee dadka lagu xasuuqay, oo isagana maanta xabsi ama maxbuus ku ahaa magaalada Laascaanood. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, reer Somaliland waxa ay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba la kala furfuro, sidoo kale ay dib ugu laabtaan ee walaalahoodii reer Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigayaan, laakiin qadiyaddani waa qadiyad dhiig badan uu u daatay. Maanta ma aha mid si sahlan Reer Sool ay ugu noqon karayaan wixii shalay iyagu ay diideen oo ay ka hor imaadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ma oggolaanaya in dib markaasi loogu noqdo oo wixii boqolaalka wiil ee markaasi ay u dhinteen maanta la yidhaahdo waxba kama jiraan. Taas waxay ka dhigan tahay in dadkaasi dhammaaday aysan wax xaq ah lahayn. Haddaba Fahiimo Yuusuf Quuje saamayn intee leeg ayay ku yeelan kartaa bixitaanka ay ka baxday Waqooyi Bari iyo reer Laascaanood? Maxayse ku soo kordhin kartaa reer Somaliland? Dadku waxa ay leeyihiin inta badan Fahiimo Quuje waxay noqon doontaa jaranjar loo adeegsado kala furfuridda iyo sidoo kale in halhal loo soo kala siibto, maadaama markaasi ay si weyn u kala garanaysa ciidamadii iyo sidoo kale maamulkii Waqooyi Bari oo iyadaba ay qayb ka ahayd oo baarlamaanka maamulkaasi ay xubin ka ahayd, iyada oo sidoo kale dhowaan sheegtay marka ay Hargeysa ka degtay in dadka shacabka ah ee reer Sool waxay u go'een ay ahayd wax la yaqaano, dhibaato loo geystay, qof walba oo damiir lahaa waxa uu diidi kari lahaana aan diiday. Dabcan si wanaagsan ayay halkaasi qodobkaasi uga hadashay. Waxay tidhi madaafiic waaweyn ayaa dadka rayidka loo adeegsanayay, taasina qof ogolaan lahaa ma lahayn. Haddaba Fahiimo Quuje ma ku guulaysan kartaa in ay dad badan horseed u noqoto oo xaggani markaasi Waqooyi Bari ka taga? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani jeclahay daawadayaal inaan ku faahfaahinay. Muuqaalkani like saar, ha hilmaamin in aad like saarto. Like waa wax nagu dhiirigelinaya inuu muuqaalkani meel dheer gaadho, isla markaana uu meesha aanu doonayna gaadho. Subscribe haddaad saartana kasi qiimo badan oo rukumato channelkan, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, Boqor Buur Madow oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee markaasi reer Somaliland ayaa hadlay, waxa uuna markaasi jeediyey fariin iyo baaq ku socda reer Sool. Waxa uu yidhi: reer abtiyadayow, wax walba oo laydin qaban karo waa idiin qabanaynaa, wax walba oo markaasi khaldan oo samaynana waa idinka xaalmarinaynaa. Dib mar kale dadkiinnii ugu soo labta. Berbere idinka ayaa dhisay, Hargeysana idinka ayaa dhisay. Hadda ogow, maalmo ka hor Somaliland waxaa la lahaa looma qabanayo, lama tabayo, looma dhutinayo Sool haddii ay baxdo, laakiin maanta waxaa la leeyahay oo lagu beerlaxawsanayaa dib mar kale u soo laabtaa, la'aantiin waa abaar, la'aantiin waxba ma kala soconayaan. Iyadoo hadallada kayrada leh ay qayb ka yihiin in la leeyahay 3 sano oo markaasi aan naga maqnaydeen ayaa wax badan naga go'een, laakiin maanta qaranka Somaliland ee 35 sano jirsaday maanta waxaad mooddaa in ictiraaf ay heleen kadib tagitaanka Hargeysa ee Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd gabadhii lafdhabarto ahayd halgankii markaasi Waqooyi Bari ay ku go'day ee dhidibada loogu istaajiyey maamul markaasi ka madax bannaan Somaliland. Hase yeeshee maamulka Waqooyi Bari ha iskaba jiraan dhaliilo badan iyo dhibaatooyin badan oo markaasi kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee markaasi Soomaaliya oo xuquuqdii ay lahaayeen markaasi aysan ka helin, laakiin haddana waxaa jira maamulkaas la yidhaahdo Somaliland in aad moodaba in maalin weyn ay u tahay maalin ay heleen ictiraaf. Fahiimo Quuje dabcan ictiraaf ayay ula mid tahay sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin, sida loo soo dhoweeyey, maamuuska markaasi loo samaynayo. Haddaba Fahiime Yuusuf Quuje waxa ay markaasi tagtay magaalada Hargeysa, hase yeeshee iyadu ma ku nabadgeli doontaa ayaa laisleeyahay. Sidii ay ugu dhex lugeyn jirtay sanado tegey, 6 sano ka hor, sidii Hargeysa ugu damaashaadi jirtay ma ugu damaashaadi doontaa, mise waxay noqon doontaa qof la ilaaliyo, askar la daba dhigo, meel gaara ku karantiilan oo dadka laga ilaaliyo? Sababtoo waxaa jira dad badan oo markaasi ka hor imaaday, islamarkaana aad markaasi u calool xumaanaya marka ay maqlaan Fahiimo Quuje ama markaasi ay arkaanba. Waxaana la leeyahay Fahiimo Quuje oo ma qalanta xilligani in lagu soo dhoweeyo Somaliland, in markaasi wax walba oo markaasi ayna mudnayn la siiyo. Waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka markaasi diidan ayaa ka badan oo gudaha magaalada Hargeysa ama Somaliland qaybeeda kala duwan ku sugan.
Haddaba wax walba ayaa dhici karaya, daawadayaal, wax walba ayaa isbedeli karaya. Fahiimo Quujana in shirqool loo sameeyana waa macquul ayaa laleeyahay, laakiin dhanka xukuumad ahaan iyo maamulka sare aad ayay ugu faraxsan yihiin. Telefishinkii ee qaranka ee Somaliland ayaa ka hadlaya oo baahinaya oo xataa leh Fahiimo Quuje 1000 nin ayay dhaantaa oo ay ka wanaagsan tahay. Taas macnaheedu waa in markaasi Somaliland ay ula mid tahay oo Fahiimo Quuje in markaasi ictiraaf ay heleen. Ictiraafka Israa'iil ay heleen mid ka duwan oo la mid ah ayaa markaas maanta Hargeysa ka taagan. Mashxaradda iyo sidoo kale qaabka loo hadalhaya marka aad fiiriso gudaha Somaliland, waxa ugu weyn ee telefishinada iyo idaacadaha Somaliland ka baxaya waa Fahiimo Quuje ayaa lasoo dhoweeyey, Fahiimo Quuje ayaa qarankeedii dib ugu soo laabatay, Sool ayaa mar kale xataa heesa cusub oo lagu soo dhoweynayo Fahiimo Quuje ayaa loo qaaday, iyadoo taasi ay uba arkaanba reer Somaliland Fahiimo Quuje marba haddii ay imaato Hargeysa in xataa Firdhiyo uu imaan karo. Waa sida iyaga aragtidoodu ay tahay ama ay aaminsan yihiin. Fahiimo Quuje marba haddii Hargeysa ay imaatay in maamulkii Waqooyi Bari oo dhan oo qulqulaya oo halhal usoo kala siibanaya in ay dib usoo laaban doonaan. Intaas waxaa u dheer in lacaga badan markaasi lagu firdhinayo oo lagu bixinayo in qof walboo imaada markaasi la siiyo maamuuskan iyo kor u qaadidan markaasi loo samaynayana waa mid markaasi ka dhigan in indhaha kale markaasi la tuso si dad badan oo kale ay ugu dabadaydaan, islamarkaana jidka ay Fahiimo qaadee iyagana ay u soo qaadaan. Saraakiil ciidan ayaa dhowaan tegey, mid ka mid ahaa rag mas-uuliyiin horey uga soo ahaa deegaanadan ayaa dhowaan baxay. Marka sidoo kale rag kale ayaa laleeyahay jidka ayay kusii jiraan. Lama soo ogo sida xaalku noqon doono, dib ayaynu ka eegi doonaa. Waxaan jeclahay inaan markaasi muuqaalkan kusoo gebagabayno Boqor Buurmadow oo markaasi Dhulbahanta ugu baaqay in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Bal waa kane, daawasho wacan.
Dowladnimo kaamilaynu doonaynaa, abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikhoo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa, colaaduguma baahin. Intaas oo 100 oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Waxa weeyaan haddaannu xumaynana gacanta inaannu marinaannu diyaaru nahay, inaannu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaannu diyaaru nahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay. Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay oo Soomaali inay midowdo doontay oo gabayo iyo murti u tiriyey oo u socday oo u halgamay oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto. Waxaan leeyahay waynu ku khasaaray. Markaa Somaliland aynu guusheennii halkaa geynay, aynu midnimo doonnay, waynu ku khasaaray. Mar labaad waan ku khasaarayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo ninkii ugu qiimo badnaa raggii koonfur dowladnimada geeyey, waxay u magacaabeen oo loo doortay guddoomiyaha Irir. Guddoomiyihii Irirna waynu ku khasaarnay. War ragga ragga iyo gobta ama waa laysdilaa ama waa laysnabdaaye, cidaan Daarood ahaynu innagu iswarmaynaa ma jirin. Maanta ciil ma qabno, ama diyaarado hayna ku rusheeyeen ama waxay doonaan hayna kula dagaalameen. Kursiga siyaasad baynu isku haynay, laakiinse mindhicir iyo majo iyo wax liita iskumaynu hayna, raganimaynu isku haynay. Maantana uma ciil qabno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, irirnimadii waa ku khasaarnay, waxaana ku faa'iiday dadkii koonfureed ee hoose aynu u tagnay ka hooseeyey oo aan waxba la weydiin jirin oo lagu xamaali jiray markabka ina u unleeyo kuyuu u geli jiray ayaa irirnimadiina ku faa'iiday. Intaa haddaan ka imaado, waxaan kaloo leeyahay kelmad odhanayaa aan u gudbinayaa reerkaan anugu ku faanay abtiyadaya. Marka xoogaa laysqabtee layswarmaynaya marka laga yimaado, abtiyadayda inay gob yihiin horta waa ogtihiin.
Waxaan leeyahay, innagu dowladnimaynu doonaynaa, dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xabaaluu gadan jiray way ka dhammaadeen, guryuhu xaraashi jirayna way ka dhammaadeen. Abtiyaal, wakhtigiina wuu ka dhammaadayoo wakhtiguu idinku ictiraafaa ma hadhin. Waxaan idiin haynaa, haddaad maamul goboleed doonaysana, maamul goboleed Somaliland oo calankiisa wataan idiin haynaa. Haddaad dowladnimo doonaysaanna, intiinaasaannu idinku ictiraafaynaa, ilaa hadda dowladnimaannu haysannaae oo ictiraaf baanba idin siinaynaa. Berbera dhisateen, annagu mahan annagaa le goofkan le odhan mayno, mahe dhaqankaa ma lihin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Maanta haddaa halkiinnaa joogtaan oo maamul goboleed noqotaan iyo haddaad dowladnimo noqotaan, waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikhoo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa. Colaaduguma baahnin. Soomaali maalintaannu xornimada qaadnay waannu wada cafinay. Maantana waxa weeyaan, haddaannu xumaynana gacanta inaannu marinaannu diyaaru nahay, inaannu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaannu diyaaru nahay. Wax alla waxaad doonaysaan waan idinla qabanaynaa. Xamar been baa taalla, ninay wax waliba ka dhammaadeen baa jooga, nin colaad ka hadlayaa jooga.
Anaa haddana mar labaad kusoo noqday. Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig, nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle. Qooqaaga qarankaba waad u hiilinaysaani. Kuwa ugu badan, ragga ugu badan ee Laascaanood ku xidhan waa niman Habar Jecla, waa nimanka difaaca bari, waa nimanka bari fadhiya. Taliyihii guutadii waxaan kuuri u talinayay 600, 800 ee halkaa laga qabsaday ee Faysal Bootan uu hogaaminayey, nayaa ay ku naaloonaysay, ay ka jaraysay xiniyaha Fiime Quuje, ay xiniyaha ka goynaysay, ya ay xiniyaha ka goynaysay, ku kaajaysay. Habar Jeclay u badan yihiin. Maanta haddaad naf iyo nashaado leedihiin, aad dhiig leedihiin, heedhe, maantaan idinkala ogaanayaa, maanta ayaan idinkala ogaanayaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa, eeg, Laascanood inay soo noqoto cid diidaysa ma lahan, laakiin Fihiimo Quuje foostadan ay riixanayso ee ay soo riixanayso ee ay waddo iyadoo godobtay ogtay gashay oo dumara oo caara ay gashay godobtay intaad ogtiin leeg, waay waayay noogu imanaysaa. Ma nafta naag, ma nafteeday rabtaa naagtani inay nagu magac yeelato? Yaa wixii raga idinku arrintan waa ka baxaysaan. Macal madaxweynaha Somaliland baa gaar uga baxaya. Madaxweynaha Somaliland, shalay markaan adeer kuu codaynayey ee aan dad dhintay kuugu codaynayey, maalina intaan meel kuu soo fadhiistay, heedhe, maan odhan madaxweynahaan u codeeyay ama madaxweynahaan u baaba'ay. Waajibaan leeyahay baan gudanayey, soomaad garan? Waajibaan leeyahay baan gudanayey, may igu ahayn ammaan. Muuse Biixina wuu mahadsan yahay, madaxweyne sharaf iyo karaamo badan oo cadowga halkan ka taagan ka taagan buu ahaa. Nin Subeera wala weeyaan oo reer Shixsaxaaqa oo laftay u dhimataa Somaliland. Adeer, super power buu ahaa baan kugu uri. Subeera wala tii ka xumaanaysaa iyo tii isku xaaraysaa, adeer, annaga Yusra Harti nala odhan maayo. Horay noogu baxday, wallaahi na nala odhanayno, bilaahi nala tallaahi nala odhanayn. Habar Jeclaay, maanta waa maalintiinii, waa maalintiinii maanta baan idinku uri. Maanta waa maalintiinii.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba In duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynanaa mar kasta, laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn, waayo dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba kusoo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad wadaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaanu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland, hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtii cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago, waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baa leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo.
Waa qadar, qadarkaanaan u daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneeni. Waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama.